Xaalad adag baa ka taagan magaalooyinka Ceerigaaba iyo Qorilugud kadib markii ay iska diideen ciidamadii madaniga ahaa in ay ku biiraan ciidanka qaranka, iyada oo la fashilay fajidii ka dhexaysay labada ictisaam ee Laascaanood iyo Somaliland hadda kala haysta. Sida oo kale reer Soomaaliya oo iyagana ay la soo shaxeexdeen heshiisyo badan oo ay ka mid tahay xuduudkii Somaliland oo lasoo raray lana keenay Burco. Intaanan taagelin, bal horta ila dhegeysa ciidamada madanigaa iyo sida ay uga biyadiideen arrintan ayaan idin dhegeysiinayaa qaar ka mid ah ciidanka madaniga oo arrintaasi ka hadlaya ee ila dhegeyso.
Dowladdu waa nagu soo duushay, waxaana xaq noogu lahayna waa nagu soo duushay. Raggii shalay hoobiyaa nala dhacaya, ubadka iyo carruuraha iyaga la dhacayey ayay maanta noo soo wadaa oo ay halkeer nooga furaysa. Annagoo Dhubaanta iyo Warsangeli, dee Dhubahantaa deegaansana, Dhubahantana adeer kala tagnay. Warsangeli 90 kilomitir buu jira. Nabadda ka 90-ka kilomitir jira layga doonayo ee ka 60-ka kilomitir jira layga dooni waaye ee aniga layga rabaa ee weliba anigu aanan dhibaato geysan layga doonaya, anu ma garan. Magaaladana adeer rag baa ka taliya.
Raggeedii weeyi nimankaasi, warcad bay caddeeyeen. Wuxuu yidhi nabadda la iiga doonayo ninka Ceerigaaba jooga, ninka Ceerigaaba joogii Qorilugud laga rabo ee aad ogtihiin sababta keentay ciidankan madaniga in la aasaaso ee laga doonayo iyaga, iyaguna ay diideen. Intaynaan taa tegin, waxaan ka hadli doonaa iyadana si qoto dheer nimankii Dhulbahantee iyo huwantii la socotay iyo nimankii Warsangeli ee dagaalka ku baaqay. Iyagana ma laga sidaa nabad? Maxay sidaan? Kulanka madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninka la yidhaahdo suldaanka Warsangeli ay iyaguna rabaan inay Ceerigaabo ku kulmaan. Taasaa idinla dhigay ayaanu inagana ka hadli doonaa. Marka horese mudaharaadkii reer Ceerigaaba kaga hortegayeen barnaamijkan baan in yaroo ka mid ah isna idinka daawadsiin doonaa, bal ila eg. Warcad nagata warkaasina waa dhan yahay. Okay, gaadiid aan wareejinaynaa ma jirto, ciidanka qarankana waxaanu ku wareejinaynaa ma jirto. Haddaba maxay diidan yihiin reer Ceerigaabo? Maxaase loola tegay? Arrintaasaan markaa si yaroo qoto dheer u eegaynaa. Reer Ceerigaabo waxaa loola tegay nabad qayaxan oo ay ku hoos jirto nidaam ay arkasa cid kastaaba. Muxuu yahay haddaba? Aynu si fiican iskula fahno barnaamijkaas. Waxa weeye, horta nimankii Warsangeli intay Dhulbahanto soo raaceen oy dagaal ka bilaabeen waatii laga saaray, waa halkii ugu dambeysay. Markii laga saaray magaaladii way ka guureen, intii joogtana way la guureen ee Warsangeli iyo Daarood wixii meesha ka deganaa. Okay, nabadii la galay ee berigii hore Ceerigaaba lagu wada deganaa ee nimankaas iyaga oo bannaanka jooga ay soo saxeexeen, yidhaahdeen Ceerigaabo waan idinkula deganaanaynaa, reer Somalilandna waanu ka mid noqonanaa, way ka baxeen. Oo maalintay nabadaa galeen dee dhinaca Warsangeli marka la yidhaahdo dhinaca Cigaal xilligiisii dee xuduuday ayay taagnaayeen oo nimankaa Warsangeli warkooga u caddaa. Haddaba nimankii Dhulbahanta markii ay u yimaadeen ay qaseen, iskamay qabana, way soo raaceen. Dagaal baa magaalada ka dhacay, dagaal baa lagaga saaray. Nabadda haddaba ay intay soo baxaan ay maanta doonayaan waa hoosaasi. Ta Warsangeli baan horta dul istaagayaay. Nimankaasi waxay isla garteen shirkii Ceel Daahir iyo kii kale ee Ceelbuh, waxay isla garteen inay dagaalamaan. Daarood bay u tegeen, hubiyo ciidan ayay soo weydiisteen, waa loo yeelo. Waxaa layidhi waar waayahay oo ogaadeen wuxuu tari karayo, ballan buu ugu qaaday. Weliba waxay yidhahdeen xaggaana markaad ka bilowdaan dagaalka, annaguna dacwoliya Harsheekh iyo Xarshiman ka bilaabanaayo si aanu awoodda Isaaq idinka khafiifina, intaasaan idin awoodda. Mareexaan iyo Leyla Kase iyo halka u dambeeyana waa laysku keenay. Okay, ciidan baa loogu ballan qaaday, kuwii dibadda iyo kuwii gudahaba waa loo ururiyey. Danay bay u tegeenoo dagaalka nala galo, Harti aynu ku galla baa layidhi. Wuxuu yidhi Puntland ma ii saxeexasaan markaan galo? Haa baa layidhi. Hub iyo ciidan si aan u heliyo dhaqaale aan doorashadana ku galo, Xarsheekh kula tartamo, hub aan kula dagaalamo Somalilandna aan helo, nimanka khawaarijta aan kasoo farxashay isuga. Sidaasaa laysku ogaa, dagaalka khawaarijtana ila gal, kadibna toosan u galno. Iminka waxaa layidhi khawaarijtii waxbaa lagu wareeriyey, dadkii halkaasaa lagu wareejiyey. Waxaa layidhi Warsangeliyo nabadda la qaata Ciro, markaad gudaha gashaana Dagaalka halkaa ka bilaaba berri toolo. Horta bal Ceerigaabo dhexdeeda, Ceerigaabo banaankeegii dhinac walba ciidanka ka yaala ma geli karno. Maadaamaynaan Ceerigaabo geli karin, waa inaynu xuduuddii iyadana ka bilowno. Taasaa la isla gartay. Haddaba sida xuduudda loo soo rarayo, intaanan arinta nimankaa Dhulbahanta arrintooda gelin, waxaan ku dhegaysiinayaa arrin kaloo aad la yaabayso. Inaa xuduudda ay dowladani kaba soo dhigtay Burco ayaan iyadana kuu sheegayaa. Ramaax baa shalay ka hor yimid madaxweynaha. Hadalkii uu ku yidhi wuxuu ahaa: "Madaxweyne, annagu xuduuddii baa joogta, Burcaana la jooga." Waan idin dhegaysiinaya, intiina aragtana way aragtay arrinta. Haddaba la yaab kala ah, wixii ay qarsanayeen buu afku ka xaday. Barnaamijkana waa barnaamij lagu soo heshiiyey in dadkan gebi ahaanba aan la jihayn oo xuduuddana lasoo raro, Soomaaliyana laga yimaado. Haddaba yaanan idinka hor dhicine, bar horta ila eeg.
Weyn aanu kugu soo dhoweynayno gobolkii Togdheer iyo magaaladii Burco. Xuduudkii baynu taaganay. Reer Berbera halkaasay nagaga hadheen. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaanaanu idinku ducaynaynaa adiga iyo wafdiga ballaadhan.
Okay, xuduuddii waa lasoo raray, Burco laga dhigay. Bal haddaba meeshii xuduuddii ciidanku shuruudda haddaba ay la galeen nimankan faraalaga anigu fahmi, waa niman reer Soomaaliya heshiis kula soo galay in Somaliland gacanta Soomaaliya lagu celiyo. Taasina waxay noqonaysaa horta Isaaq xuduuddii uu lahaa waa in lagu noqdo. Ceeriga dee oogii waxbaynu ka hadlanay iyo meelo kale iyo ciidanka iyagaa joognaa. Burco horta la isla maraya. Waa nimankaasi waxa ay kula soo galeen nimankan huwanta ee wata ee wadanka haysta. Nimankii Warsangelina waxay go'aansadeen inay gudaha u galaan Somaliland ay dagaalka ka bilaabaan, iyagii Dhulbaanta halkaa degan mar dambe ka bixin, oo ciidan adag lagu dhex sameeyo oo awood leh, oo marka la yidhaahdo waar bilaaba la bilaabo. Mid kalena ogsaanaada, ciidamo fara badan baa isa soo dhiibaya oo kasii daraya oo marba marka dambeysa kasoo daraya oo imaanaya xuduudda Somaliland, ciidanka Somaliland isku soo dhiibaya, kuwaa gudaha soo gelaya. Waxaa la doonayaa ciidanka bartaa jooga ee ina Cimbaashay in lagu bato bato bato, in iyaguna ay halkaa ka bilaabaan beritoola ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhabar jabiyaan. Okay, ciidan awood badan iyo hubkii Masar iyo wax kasta oo dhanba iyagana waxaa la iskaga keenay Qorilugud baa waxaa la keenay meesha la yidhaha Buuhoodle, si markaasi iyadana Buuhoodle looga bilaabo dagaal kale, nabadna loo soo dhiibo ugaaskii Bartire ina Garaad Wiilwaal ayaa la leeyahay nabad baanu rabnaa. Haddaba nabadda ay rabaan waxaa caddeeyey garaadadoodii markay hadlayeen. Nimanka hadlayeen may odhan anagu nabad baanu rabnaa, Somaliland baanu nabad la gelanaa, midna may odhan. Waxay idhahdeen nabad baanu rabnaa, Somalilandna u dana, annagana noo dana. Horta Somaliland waa inay ka tanaasusho wixii la odhan jiray Somalilandnimada oo aan ay xuduudkeegii Isaaqnimo ku eekaadaan. Annagana waxaa lana yidhaa Daarood taaka bay yidhaahdeen. Eeg hadalkooga, taako dhul ah oo Daarood dego calanka Somaliland iyo dhul Isaaq lagama taagi karo. Yacni Isaaqo haddii ay ku leeyihiin Ceerigaaba hal guri, halkoogaa guri ha saartaan. Hadday hal guri ku leeyihiin nimankaa Daaroodna, calanka ay doonayaan ay saartaan, ama Puntland ha noqdo ama wax kale ha noqoto. Okay, nabad waxaa la doonaa oo ciidankan madaniga ah la diiwaan gelin karaa oo ciidan qaran. Maanta waxay ka baqayaan shuruudda koowaad, waxay horta ciidamadan meesha ka saar, ciidankii qaranka ku soo celi, si waayo ciidanka qaranku way ka xishoon jireen. Waxaa halkaa dhigay Laascaanood gacanta u geliyey Somaliland ka saaray waxa uu ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lalahaa u tura. Iyaguna way ogyihiin ciidanka qaranka amar baa lasoo siinaya, madaxweynaha bixinaya, wuxuu odhanayaa taliya Nimcaano ciidankaaga jooji, halkaa ma dhaafi kartaan, ciidan hebel ma dhaqaaqi kartaan. Ciidanka qaranku amar buu qabaa, ma dhaqaaqi karo. Laakiin ciidamada madanigaa sharci ma qabto. Waxa weeyaan koogana ma qabanayo, kana ma qabanayo. Ciidanka qaranku haddii uu tuulo burburiyo ama dagaal adag ku qaado burburiyo, hadhow waxaa la odhanaya xasuuq baad geysateen. Laakiin ciidamada madanigii ah waxa weeyaan tayeelaan bay yeelayaan iyagu. Ciidan qaran oo meel degan oo la yidhaahdo cid ka amar qaadata nimankan ma leh. Okay, haddaba yaa u damaanad qaadaya reer Qorilugud, reer Ceerigaabo, inta dadkii lagu soo celiyo Nimankii halkaa deganaayay awalba nabadda diiday. Ilaa walaal, xaqiiqada marka la isku sheega, 34 sanay Somaliland wada noolayd, maalina dhibaato looma geysan. Kibir bay Laascaanood ku dimiyeen, kibir bay Ceerigaabo kaga baxeen, kibir bay dadkoogii u qaxiyeen. Okay, maanta haddaba dhulkoogii cidna ma haysataba, oo kuwa halkaa iska jooga. Cidna Laascaanood ugumay tegin, cidna Buuhoodle intaasi noo jirtaa ugumay tegin. Maxaa maanta haya? Midna ogsoono, xukuumadda Somaliland markay ajendayaasha nabadda keenayso, marna ma odhanayaan hadaladooda haddaad u fuursato Buuhoodle waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland, Baran waa Somaliland, Laasqoray waa Somaliland, ka maqli maysid. Maxaa dowladeena maanta markaa ay magaca Somaliland uga xajiimoonaysaayoo ay ugu sheegaysaa un beel halkaa degan iyo SSC Khaatumo oo magacii loo buunbuuninaya? Dee taas waa tan shalay toole ay kula socdeen oo salaadiintii iyo nimankii ictisaamka ahaa iyo Xirsi oo shirkii Habar Jecle ee lagu ciidanka maanta awoodda lagu sameynayay burburinayay buu ahaa, ee intuu la hadla maxaabiistii kasoo hadashiinayay. Xirsi iyo ina Khaliif iyo ninka la yidhaahdo Ciro waa walaalo. Runtaan kuu sheego, barnaamijka dhinaca Soomaaliyana waxaa u qaabilsan ninka la yidhaha Khadar Dhukur ee u fadhiya madaxtooyada. Madaxweyne ku-xigeenkiina wuu u diray. Laakiin reer Ceerigaabo waxaan ku hambalyeynayaa raganimada ay yidhaahdeen: annaga ma dhiibano hubkayaga, suurtagalna ma aha in cadowga gudaha lanoo soo geliyo. Nabadii shalay marka ay saxeexaan, ay ku noqdaan ee iyagoo calanka Somaliland sidaa u sita ay soo galaan, oy hubkooga intay keenaan iyagu ciidanka qaranka u dhiibaan, markaasay nabad iman doontaa. Laakiin qaniyo qaniya kaa fujisa, ciidan beeleed lasoo samaystay oo ciidankii dowladda laga meeshu waa Somaliland, Laascaanood naadir waa Somaliland, Ceerigaabo waa Somaliland, Buuhoodle waa Somaliland. Jabhad bay samaysteen nimankana, jabhadooda u daaya, jabhadahaas ha dagaalamaan, dowladda waxba ha caawinba, nimankan way isku filan yihiin. Maalinta loo baahda ciidan madaniyo meel kale ka yimaadna, reer Sheekh Isxaaq oo dhan waa diyaar. Markaa ilmaadareyaalo, nimankaas way idinku fahmeynay, iskaga kaala Ciroy ninkaa uu diray madaxweyne ku-xigeenkan leeyahay. Nimankana hoosaasintan ha laga daayo, yaan dhabarjabinta lagu samayn. Barnaamijkaa share gareeya, gaadhsiiya reer Somaliland oo dhan. Aad baan kuu.